Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kormeer ku sameeyey garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay dayactir iyo dib u habeyn ku sameynaysay. Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uga mahadnaqay dadaalka ay gelisay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Qaadkii maalinta halkan ugu ballan qaaday barasaabka gobolka Togdheer inuu madaxweynuhu ballanqaadkii sidiisa u fuliyey, oo maanta alxamdulilah madaxweynihii oo halkan inoogu iman doona in uu dhamaystiran yahay wejigii labaad iyo wejigii horeba labadiiba, oo garoonkii ay u baahdeen dhalinyarada, gaar ahaan bulshada sport, uu dhamaystiran yahay. Oo mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, hadday watay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud iyo hadday tahay isudu, hadday tahay agaasimayaasha, dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqaynaa haddaanu maaragtay nahay bulshada gobolka Togdheer. Saf wuxuunbaa ujeeddadu ay tahay in halkan waa kormeero. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaradu reer Burco ka faa'iidaysan doonaan garoonkan oo ay la taya ah garoomada caalamiga.
Maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsi Stadium oo laba shirkadood oo Habboon iyo Goljanno ay labadii qandaraas runtii ee loo diray ama ay ku guulaysteen ay si wacan oo sharaf leh ay uga soo baxeen labadaas shirkadoodba, oo ah dhigistii rooga iyo dhismihii dayactirka garoonka. Maamul ahaan degmo iyo heer qaran baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka runtii hawshii deg deg ahayd ee emergency ahayd rooggana ku dhigay, dhismahana ugu dhawaaqay, oo maanta muddo ka yar iminka 2 bilood ay hawshaasi ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud intaba.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkan uu ku soo gebagaboobay garoonkii Stadio Alamsey oo noo daafuray, iminkan aanu jecelnahay inuu xadhigga ka jaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo isaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadatay dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer.
Sharaf weyn oo ah inaanu ku samaynayno kormeerkii u dambeeyey ee garoonka Alamsi Stadium oo ay ka socotay shaqo u qaybsantay laba qaybood oo ahayd qaybta dhigista roogga iyo qayb kale oo extension ah oo iyaduna bilicda iyo quruxda iyo waxyaabaha kale u baahan yahayd. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida uu nooga aqbalay in rooggana naloo dhigo, extensionka u baahan yahay garoonkuna. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshani u qabsoomi lahayd, hadday tahay madaxda wasaaradda iyo hadday tahay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi baari in garoonkan oo uu markii hore ee dhismihiisa uu dhisayey inoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, uu maantana safarkiisan uu inoogu iman doono 15-ka bisha, oo aan dadweynaha gobolka Togdheer u marinaya hawada inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha, inuu garoonkana uu inoo furi doono insha Allah biidnillaahi baari.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi oo isaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dibudhiska iyo dayactirka lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi oo runtii inoo hirgeliyey ballanqaadkii qiimaha weynaa ee uu sameeyey gobolka Togdheer inuu dhigi doono garoonka roog una repair garayn doono si ay ugu ciyaaraan kubadihii quruxda badnaa ee hore ugu ciyaari jireen. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa labadii shirkadood ee Habboon iyo Goljanno ee runtii sida fiican markay ku guulaysteen qandaraaska sida fiican ee gobolnimada leh ee ay uga shaqeeyeen ee runtii ay uga hagar baxeen dhismaha garoonka, iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaan dhalinyarada gobolka Togdheer runtii ugu bishaareyn lahaa, maanta garoonka waa idiin diyaar. Waxaa keliya u hadhay inta uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Maalinta uu madaxweynuhu xadhigga ka jaro si toos ayaa ugu ciyaari doontaan kubadihii quruxda badnaa. Runtii idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ku ciyaartaan kubado isku dhufan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn oo nadiifa, inaad soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfadii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruna waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydiin bilaabi doono.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.